Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xaafad casri ah oo laga daafuray magaalada Hargeysa. Xaafaddaasi oo lagu magacaabo Aragsan ayaa waxaa hirgelisay sharikadda Kaabsan oo ka mid ah Telesom Group, iyadoo markaasi uu maalgeliyey bangiga Daarasalaam. Xaafadda Aragsan oo ka kooban guryo qurux badan iyo sidoo kale dhammaan adeegyada muhiimka ah ee xaafaddaasi ay u baahan tahay, sida masaajidka, goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, goobaha ciyaaraha iyo guryo ku habboon degitaanka oo halkaasi laga sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaana si rasmiya xadhigga uga jaray guud ahaanba hirgelinta xaafaddani. Guddoomiye ku-xigeenka sharikadda Kaabsan, Mudane Cabdiwahaab Xaaji Cali Axmed, ayaa tafaasiil ka bixiyey waxyaabaha ay dheeraadka la tahay xaafadda Aragsan ee laga hirgeliyey galbeedka magaalada Hargeysa.
Haddii aan mid iyo laba ka taabto mashruucan Aragsan Village oo soo socday geedigiisu muddo ku sugan 2 sano iyo wax la jira, maalintii hilaadintiisa la waday ama la aasaasayey ama qorshihiisu jiray miiska la fadhiyey, waxa uu eekaa uun sheeko ama filin khiyaaliya oo suurtagalnimadeedu ay adag tahay, isla mar ahaantana cabsi badan ay ku xeerantay. Waxaa nasiib wanaaga caawa inaynu ku dabaaldegayno xaafad ka mida kuwa adduunyada ugu qurux badan oo magaceedana la idhaahdo Aragsan Village. Waxa xasuus mudan oo aan isleeyahay dhinaca shaqa abuurka markaan eego, halkan waxaa ka shaqayn jiray 260 qof oo shaqaalaa, 40 qof baa ahaa ajaanab, dadka kale waxay ahaayeen Somalilanders. Xaafadan maanta maxay kaga duwantahay deegaanada kale? Horta halkan waxaa le dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan, reer Muqdishoa wax ku leh, reer Jigjigaa wax ku leh, reer Jabuutaa wax ku leh, reer Nairobiba wax ku leh. Waxaan isleeyahay dadka reer Hargeysa markay faanayaan wuxuu ku odhanayaa ninku reer Jameecaan aha. Marka hadduu kudha ninka reer Hargeysa reer Jameecaan ah, war ma laabno, waa halkii Hargeysa laga aasaasay. Marka ninka reer Sheekhna wuxuu ku odhanayaa reer dariiqaan aha. Waa community aan qabyaalad ku dhisnayn. Halkan waxaan filayaa dadka ka soo baxa inay ku faani doonaan inay reer Aragsan isku ahaayeen carruurtooda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamul ku-xigeenka bangiga Daarasalaam, Cabdiqani Xariir, Axmed Jaamac Kilaas oo ka mid a macaamiisha iibsaday guryahaasi, iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid.
Waxaa farxad weyn noo ah haddaanu nahay bangiga Daarusalaam Bank in maanta wixii noo ahaa hamiga iyo maaragtay mararka qaarna khayaaliga isaga muuqday ay maanta noqdeen reality horteena taagan. Waxaa lagu dhisay guryuhuna ay tahay hantidii reer Hargeysa ee aan meel kale donor iyo dad kale toona waxba kusoo darsanin. Waxaa kaloo iyaduna farxad weyn noo ah in maaragtay dadkii maal gashaday iyaguna qaar badan oo ka mid ay halkan joogaan, oo iyaguna markii hore aanu designka iyo waxa tusaynay ay iyaguna lahaayeen mala Hargeysa kama suurtoodo in lagu soo maaragtay laga dhiso waxaan oo kale.
Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magaca macaamiisha xaafadda tan Aragsan, inaan u mahadnaqno shirkadda Telesom, Kaabsan iyo Aragsan oo xil weyn iska saaray dhammaystirka mashruucan ballaadhan oon isleeyahay qurux weyn iyo bilic bay ku soo kordhisay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Marka guryaha kani qayb weynba ka qaadanayaan bilicda waddanka. Shirkaddii samaysay iyo Telesom iyo Kaabsanba, magaca macaamiisha waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawshaa weyn oo ay dalka u qabteen.
Shirkadda Telesom soo kordhisay xadaaradan ama civilizationkan waxaa ka bedelaya runtii dhaqankeennii hore ee ahaa xaafadaha kala qoqoban ama kala magacaaban, inaynu xaafado lagu wada noolaado oo isu kordhiya muxuu ahaa ilbaxnimo iyo wada noolaansho inoo soo kordhiyaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo inay inoo fududeeyaan, inay inoo maalgeliyaan si aynu inaguna u karno inaynu muddada laynoo qabtay lacagta ku bixinno.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha Kaabsan Group.
Mashruucani wuxuu ka kooban yahay 66 guri, 66 guri oo ka kooban halkii guriba dabaqii hoose iyo kii sare, ground floorkii iyo first floorkii buu ka kooban yahay. Guri walba wuxuu ka kooban yahay lix qol oo hurdaa oo qol walba uu xamaamka gudaha ku leeyahay. Waxaa kaluu wataa fadhigii iyo cuntadii. Waxaa kaluu wataa laba kitchen Oo kala dambeeya ayuu wataa. Wuxuu wataa beertii oo runtii xagga dambe loo sameeyey na wuu wataa. Waxaa runtii mashruucani wataa oo muxuu kaga duwan yahay? Waxaa runtii laga yaabaa in la yidhaahdo Hargeysa guryaha waa laga dhisaa, Hargeysa waa dhismasa, daan walba way socotay, dhismuhu aad buu u socdaa, maxaa sida loogu buunbuuniyey? Runtii waxaan jecelahay inaan idin xasuusiyo uun maxaa cusub, wixii cusub inaynu ku faraxno oo runtii aynu samayno in dalkeennu uu horu maro, laguna daydo waxa wanaagsan. Runtii waxaa cusub in ay jirto deegaan wada degan oo dad kala duwan ay yihiin inay isu yimaadeen oo ay wada degeen, oo halkaasi uu ka baxay qoqobkii uu ka baxay. Arrinta labaad, runtii jaarnimo wanaag. Labada guryo isku xiga waxba isuma jiraan, waxaa lagu kala garanaya quraata waa lambar. Marka waxaa laga yaabaa integration iyo isdhexgal iyo walaalnimo iyo jaar wanaag, dad kala duwan oo magaalooyin kala duwan ka yimid inay runtii isu yimaadeen oo ay wada degeen. Waxaa runtii ay kaga duwan tahay mashaariicdii hore dhisi jirnay inay si gaara u wadato commercial buildingkii ama qaybtii suuqa ee ganacsiga, oo ay ka mid tahay markaasi rag iyo dumarkii labadoodii qaybood oo dabaashi loo sameeyey, sidoo kale loo sameeyey gymkii oo rag iyo dumar oo kala gaara. Waxaa loo sameeyey qaybtii ganacsiga hoose, supermarketadii iyo dukaamadii adeega xaafadaha ay u baahnaayeen oo dhan ayaa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey cafe shopkii ama cuntadii, hodheelkii cuntada oo xagga sare ah oo isagana lagana dalbanayo, qofkuna uu tegayo.
Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Maxamed Xasan Sacad Saajin, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxa weeye waa horumar maadiya oo moog tahay ku soo kordhay Somaliland, aadna u qurux badan, lana jaan qaadiya caalamka. Laakiinse hawli waxay ka taagan tahay, waa la qurxiyey, waa la dhisay. Qofku gurigiisa waxaa laga yaabaa inuu mas-uul ka noqdo, laakiinse waxa weeyaan mandaqadu inay wada nadiif ahaato yaa muhiima. Meelaha noocaniya ee maalgashiga inta leeg la geliyena dee waxay u baahan yihiin inay sida loo qurxiyo u qurux badnaadaan.
Runtii caawa sharaf weyn iyo farxad bay dhammaanteen inoo tahay inaan ka soo qayb galno daahfurka 65-kan guriga cusub ee dal ku soo kordhinaya bilic iyo qurux. Kolka hore ilaa maanta Ilaahay ka soko waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom runtii oo waxtarkeeda aanan haddii caawa la bilaabo aanan laga gayoon karayn muddada ay jirtay. Iyaga qudhooduna halkaa wax soo gaadhsiiyey waa maamul wanaag. Biniaadamku hadduu si fiican isku maamulo oo wixiisa yar ama wax badan haysto ama wax yar haysto si wanaagsan u maamusho, meel buu gaari karaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadday tahay samafalka dal ka socda, wax kastoo dhibaato dhacda qaybtooda ka qaataan. Hadday tahay horumarka caawatan ugu dambayso, kuwa hore lasoo furay oo runtii saa la sheegay bulshada reer Somaliland iyo inta kale af Soomaaliya ku hadashay maanta halka soo mooda nabadgelyo soo moodaba kulminaysa runtii.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Hargeysa.